Kulanti wacan saaxiibada channelkan igala socda. Maanta waa 18-ka bisha shanaad ee May sanadka 2019. 28 sano ayaana kasoo wareegatay markii Somaliland ay goosatay in ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo aanay weli helin aqoonsi ama la isku raacin inay goosato. Gooni isutaagga Somaliland ayaana jirsanaya 28 sano. Maantana munaasabad lagu xusayo ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland, oo ugu horeyso magaalada Hargeysa oo sawirkan aad arkaysaan laga soo qaaday, islamarkaana madaxdii xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xubno kale oo dowladdaasi ka tirsan ay maanta kaga qayb galeen. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay kulanka ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ee xuska 28 sano guurada kasoo wareegatay markii ay gooni isu taageen Somaliland. Dadka Somaliland ayaa inta badan maanta waxay ahaayeen kuwo calanka maamulkaasi ku labisan, islamarkaana weyneynaya maalintan ku qiimaha badan. Dadka ayaana sidoo kale ku kala duwan sida loo soo bandhigayo ama xuska maalintan uga qayb qaadanaya. Ninkan aad arkaysaan garkiisii iyo timihiisii oo dhan waxa uu ka dhigay ama uu ku xardhay midabka calanka Somaliland. Derbiyada iyo goobaha kale ee lagu shaaxeeyo ayaa maanta waxaa lagu xardhay calanka Somaliland iyo sidoo kale 18-ka May waxyaaba ay ku calaamaysan tahay ama tusinaya maanta ay tahay maalintii ku weyneed ee 18-ka May. Dhaqanka ayaa sidoo kale iyo deegaanada kale ee dhaqanka u gaarka ah ayaa lagu soo bandhigay geela oo isagu qudhiisa loo saaray marada calanka u ah Somaliland. Wadooyinka waaweyn ayaad sida aad arkaysaan sidoo kale calanka lagu xiray, oo gaadiidka marka ay marayaan iyo calankii marka la isku fiiriyo kusoo baxay qurux kaale iska arag, maasha Allaha. Madaxda ka qayb gashay dhammaantood waxay ka sinaayeen inay aada ugu faraxsan yihiin u dabaaldega 28 sano guurada kasoo wareegatay markii ay gooni isu taageen amaba ay go'aansadeen inay ka baxaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynihii hore Master Siilaanyo ayaa ka mid ah dadka ka qaybgalaya oo xuska maanta ka qayb qaatay. Dumarka iyo raggana cayaaraha ayay soo bandhigeen deegaanada qaar, inkastoo deegaanada qaar lasoo warinayaba in heegan la geliyey sida Laascaanood oo kale, sabab la xiriirta xuskan oo laga cabsi qabo in dadka soo horjeeda ay dibadbax dhigaan. Ciidamada ayaa magaalooyinka qaar ammaanka maanta horay ama goor sii horeysay oo saaka lasii adkeeyey. Taliska booliska oo shalay hadlana waxay sheegeen in ammaanka la adkaynayo. Haddii aan eegno khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi uu jeediyey, intii ugu muhiimsanayd waxa uu kaga hadlay 28-ka sano ee ay doonayaan gooni isutaagga. Waxa uu sheegay in 28-ka sano ay haysato dhibaatada ugu badan, islamarkaana ay ku hayso Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu yidhaahday ummad 28 sano kala maqan cidda doonaysa waa aayo inay isu raadiso ama dib ay u midoobaan. Wax faa'iidaha kuma qabno, dantu waxay ku jirtaa in la kala goosto oo dad deris wanaag ah la noqdo, sida uu yidhaahday. Waxa uu sidoo kale sheegay in Geeska Afrika loo baahan yahay in iskaashigu ay qayb ka noqoto Somaliland oo ah dowlad madax bannaan, islamarkaana waxa uu sheegay marka uu ka hadlayay ama uu soo hadal qaaday dhismaha ciidamada, isagoo sheegay in badda qaybta ugu badan ee inta badan Geeska Afrika la isku hayo Somaliland ayadoo maamusho. 18-ka May, maalinta Somaliland, nabadgelyo saaxiibayaal, waanaga intaas warbixinta.